Munaasabad weyn oo lagu daahfurayay bangi cusub oo lagu magacaabo Daryeel ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Munaasabadan oo lagu daahfurayay islamarkaasna lagu soo bandhigayay adeegyada cusub ee uu qabto Bangiga Daryeel ayaa maanta lagu qabtay hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho. Daahfurka munaasabadda bangigani waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xildhibaano, madaxda bangiyada dalka iyo dadweyne kala duwan oo ka socday qeybaha bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha Iftin Group, Aadan Cabdulaahi Ilkacse, waxaana uu sheegay in xafiiskan cusub ay ka fureen magaalada Muqdisho uu qeyb ka yahay xafiisyo dhowr ah oo Bangiga Daryeel uu ka furi doono gobollada dalka, isagoona bulshada siin doona, sida hadalku dhigay, adeegyo cusub oo horey dalka loogu arag.
Waxaa ka mid ah meelaha ay hadda dhulku ku leedahay oo ay jeceshahay inay horumariso, runtiina ay ka samayso dhismayaal kuwa ugu quruxda badan ee caalamka laga isticmaalo. Hadda waddadan weyn ee Maka Mukarama oo Muqdisho ku taal, Iftin waxay ku leedahay dhismo ka soo horjeeda Maka Mukarama Hotel yiraahdo, agtiisa ayay ku leedahay. Waxaan jecelnahay muddo gaaban gudaheed inuu meeshaas aan ka dhisno dhismo ka muuqda dhismayaasha magaalada Muqdisho. Waxay kaloo dhismo ku yeeshahay gobollada Puntland ku yaalla sida Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso. Shirkaddu waxay kaloo ay leedahay markaan lahaa hantima guurtaha gudaha iyo dibadda waddanka Maraykanka marka la yidhaahdo, especially magaalada ay Soomaalidu ku badan tahay ee Minnesota, shirkaddu waxay ku leedahay guryaha ay leedahay. Taa marka waxaa ku caddaynaysaa shirkaddu inay leedahay hantima guurta ah oo ay dadku ammaanadoodana kugu xafidi karto ama garantida uga ah.
Maamulaha xafiiska Muqdisho ee Bangiga Daryeel, Cabdulaahi Axmed Nuur, oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in xafiiskan cusub ay ka hirgeliyeen Muqdisho ay bulshada Soomaaliyeed ka heli doonaan adeegyo dhowre uu ka mid yahay adeega Yeel oo isticmaalkiisa dalka ku cusub.
Branchigaas hadda la furay ee ku yaalla Trebiano, maadaama aan ahay maamulihiisii, waxaan idiin ballan qaadaynaa shaqaale dhaga fudud, aqoon u leh waxay qaban hayaan, tixgelin siin haya macaamiishooda, inaan idinku soo dhoweyno oo aan idiin fududayno wax alla waxaad howl uga baahan tihiin dhinaca la dhaqanka bangiyada, ha noqoto account savinga, hadday noqon lahayd mid muxuu ahaa account current accountia, hadday noqon lahayd tiknolojiyada cusub ee uu bangigu soo korin haya ee la yidhaaho Yeel, oo aan rajaynayno inay dadku aad iyo aad ugu nasan doonaan. Arrimahaasoo dhan inaan idiin fududaynaan diyaar u nahay oo aan idin soo dhowaynaynaa. Midda kale, waayo aragnimadu waxayna baraysaa, maadaamaan ganacsato nahay, waxaan ognahay customerku inuu yahay cidda hawsha aan u hayno, cisha aan hawsha u samaynay. Marka tixgelin aad iyo aad u fara badan baan siinaynaa, gaar ahaan ganacsatada iyo ardayda iyo in alla intii baahi bangi inay la tacaamulaan qabo oo dhan.
Dhinaca kale waxaa munaasabadda iyaguna ka hadlay Xildhibaan Idriis Dhakhtar iyo Xildhibaan Cabdi Cali oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxayna bogaadiyeen xafiiskan cusub ee Bangiga Daryeel uu ka furay Muqdisho.
Ka codsanayaa madaxda magaca wadataana wuxuu yahay magac aad iyo aad, maxaa lalahay, bulshada wax u tari kara. Tan kale, aniga waxaan ka soo jeedaa South West, laakiin hadda waxaan ahay baarlamaanka federaalkan ka mid ahay. Waxaa jirta kambaniye iyo bangiyo badan oo ka shaqaynaya ama isgaarsiin oo shirkadaha ka shaqaynaya gobollada, haba yaraatee wax dumar ah kuma jiro shaqaalaha. Waxa waaye waxaad dareemaysaa inay xubintii ugu weyneed ay ka maqan tahay.
Iftiimiyo laba arrin. Bangigu wuxuu muhiim u yahay horumarka dalka. Dalkan wuxuu ka yimid dagaal sokeeye, waxaana la yidhaahdaa wuxuuna ka mid yahay dalalka ugu faqiirsan ee adduunka. Faqiirnimo marka laga hadlaayo, inta badan waxay la xiriirtaa dadka reer guuraaga iyo beeralayda, oo dad marka aad ka hadlayso hantida ugu badan ee jirta ee Ilaahay uu dad siiye haysta, haddana haysta dhallinyaro aad u tiro badan oo ah xoogga iyo wakhtigii ugu badnaa ee, maxaa la yidhahdaa, qof uu horumar samayn karayay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Daahir Cabdi Cabdulaahi, oo sheegay in wasaarad ahaan ay soo dhoweynayaan Bangiga Daryeel inuu xarun cusub ka furto magaalada Muqdisho.
Innaga ka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ahaan sharafay noo tahay inaan maanta aan ka soo qayb galno Daahfurka bangiga Daryeel runtii oo ah bangi ganacsi aan rajaynayno inuu wax badan ka bedeli doono ama wax badan ka tari doono arrimaha ku saabsan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, marka hore hambalyo, hambalyo.
Si kastaba, bangiga Daryeel ee maanta laga furay Muqdisho ayaa waxa uu xarumo kala duwan ku kala leeyahay magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo, waxaana bangiga Daryeel uu sanadadii u dambeeyey soo kordhiyey adeegyo kala duwan uu ka mid yahay adeegga Yeel oo macaamiilka u sahlaya inuu si fudud ku furto akoon isagoo jooga gurigiisa. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.